الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 ee suurat lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn kuwa gaalada ah oo adduunka macnaha aan ugu naxariisan lahayn, oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxa iyaga ku sugan oo min durin dhibaato ah, macnaha cadaabkii adduunka lagu cadaabay haddaanu ka qaadi lahayn inta loo naxariisto, lalajuu waxay kusii taagmi lahaayeen oo kusii socon lahaayeen fii duqyaanihim xadgudubkoodii iyo qooqoodii, yacmahuun ay yataraddaduun, iyagoo ku laablaabanayaho ee ku indhala oo meelna aanu ka baxayn qooqoodii. Halkan Ilaahay wuxuu inagu sheegayaa subxaanahu wa tacaala madax adayga iyo cinaadka nimanka gaalada ah. Adduunka markii lagu imtixaamo, haddii Ilaahay u naxariisto oo abaartii iyo gaajadii iyo dhibaatadii haystay Ilaahay uu ka qaado, Ilaahay u shukriniqi mayaan, Allah u toobadkeeni mayaan. Qooqoodii iyo fasaadkoodii iyo xadgudubkoodii markii horeba ay ku mutaysteen in la ciqaabo ayay ku sii soconayaan. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisanno. Marka aayaadkan aayaadkii ka horreeyey ayaa Ilaahay kaga warramayey subxaanahu wa tacaala gaalada, oo waatay inoo soo damaysay: waina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati can isiraadi lanaakibuun, kuwa aakhiro aan rumaysnayn jidkii toosnaa oo xaqa ahaa kuwa ka iilanaya oo kuwa ka leexanaya wey. Kuwa laga hadlaya marka waa kuwaas aan aakhiro rumaysnayn oo gaalada ah. Allah wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn macnaha adduunyada, oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxa ku sugan iyaga oo min durin dhibaato ah. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa nimankii reer Maka oo nebigu uu ku habaaray calayhi salaatu wasalaam 7dii sano oo abaarta ahayd. Abaartaas haddii Ilaahay uga naxariisto oo Ilaahay uu ka qaado, lalajuu waxay ku sii taagmi lahaayeen, ku madax adaygi lahaayeen, ku sii socon lahaayeen fii duqyaanihim qooqoodii iyo xadgudubkoodii, yacmahuun xaalay yihiin kuwii ku indhala oo meelna aan uga baxayn ama ku noqnoqonaya. Walaqad xaqiiqe ah akhadnaahum waxaanu ku qabannay kuwaas bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabannay. Fama stakaanuu isuma aanay dhiibin haddii la cadaabay, lirabbihim rabbigood isuma aanay dhiibin oo isuma dullayn. Wamaa yatadaracuun rabbigoodna uma tadarucin oo rabbigoodna uma calaacalino, ma aanay baryin. Halkaana Allah wuxuuna ku sheegaya eed kaloo ay leeyihiin nimankii gaalada ah. Allah wuxuu yidhi haddii adduunyada cadaab aanu ku qabanno, cadaabkaa lagu qabtay ee geyeysiin mayo inay Ilaahay u noqdaan mar kale, inay Ilaahay isu dhiibaan, Ilaahay inay waxidaan, Allah keliya inay caabudaan iyo Ilaahay inay baryaan subxaanahu wa tacaala. Maba kala jeclaba, kufrigoodii iyo fasaadkoodii gaalnimadoodii ayay ku sii soconaya. Walaqad xaqiiqee akhadnaahum waanu qabannay kuwii gaalada ah bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabannay. Cadaabkaas culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa yowmu Badar, jaritaankii maalintii Badar lagu jaray, ama waaba tiiba hadda laga soo hadleeyeyoo waa abaarihii. Famastakaanuu uma aanay miskiinoobin. Miskiinnimadu waa qofku inuu isdhiibo oo Ilaahay uu isu dhiibo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu isu dulleeyo. Lirabbihim rabbigood isuma aanay dhiibin. Wamaa yatadaracuun rabbigoodna uma tadarucinoo rabbigood macnaha ma aanay baryin. Xataa idaa fataxnaa markaanu furno calayhim korkooda baaban albaab markaanu kusoo furno, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin adag, idaa hum isla markiiba kuwii shalay kibrayey Fiihi cadaabka dhexdiisa markuu ku bilowday, mublisuun kuwa quusanaya wey, oo naxariis Ilaahay oo dhan ka quusanaya. Halkaana tilmaan kale ayaa Ilaahay ku sheegaya oo ay leeyihiin markii adduunyada cadaab lagu furo ama cadaabkii aakhiraba uu u yimaado, culimada qaar baa ku fasiray oo cadaab adag albaabkii lagu soo furo waa quusanaya, naxariis Ilaahay oo dhan iyo mar dambe cadaabka in laga qaado waaba ka quusanayaanba. Xataa idaa fataxnaa markii aanu furno, xataadaani waa tii ibtidaa'iyada ahayd, warka ka dambeeya war cusub weeye. Idaa fataxnaa markaanu furno, calayhim korkooda, baaban albaab markaanu kusoo furno, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, shadiidin oo adag, idaa hum isla markiiba fiihi cadaabkaas lagu soo furay mublisuun kuwa quusanaya wey, oo naxariista Ilaahay ka quusanaya. Wa huwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walaf'ida qaliila maa tashkuruun. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya nicmooyinka bini aadanka Ilaahay u galay, inuu siiyey awooday wax ku maqlaan, awooday wax ku arkaan, awooday ku fikiraan, ay wax ku gartaan, waa caqligii. Waxyaalahaasna bini aadanka maxaa loo siiyey? Inay Ilaahay ku aqoonsadaan. Kow taasaa ka ah. Waxay arkayaan inay u daliishadaan Allah jiritaankiisa weynidiisa. Waxay maqlayaan oo xaqa ah xaqii inay maqlaan oo qaataan. Caqligooda inay ku fikiraan oo ay ku fahmaan Allaha weyn subxaanahu wa tacaala iyo xaqa uu leeyahay keligii in la caabudo. Waxaa marka aayaadkan aayaadkii hore loogu xijiyey, waxaa tusaale layna ka siinaya kuwaasi dareemayaalkoodii Ilaahay uu u siiyey inay ka faa'iidaystaan kama faa'iidaysan. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala arag siiyey oo maqal Ilaahay siiyey oo caqli Ilaahay siiyey oo intaa ku garan waayey Allihii intaa siiyey, maxaan ku yidhahda inuusan kala jeclayn. War caqligan waa laguu dhiibtay, araggan waa laguu dhiibtay, maqalkan waa laguu dhiibtay, awooddan waa lagugu dhiibtay, waa laguu dhiibtay, adigu ma aadan keensan, ma samaysan. Waxa Ilaahay uu kuugu dhiibay oo kuugu abuuray inaad Ilaahay ku aqoonsad subxaanahu wa tacaala. Marka bini aadan Ilaahay ku kufriyey wax ka caqli liitaa ma jiraan. Mar badan Allah waa isaga yidhaahda caqli ma leh, maxaa yeelay wax kasta oo u suurtagelinaya inay Ilaahay aqoonsadaan Ilaahay waa jirkoodu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin kama aanay faa'iidaysan. Allah wuxuu yidhi wahuwa Allah aladii allihii weeye ansha'a idiin abuuray dadow lakum idinka assamca maqalka, awoodda aad wax ku maqlaysaan, walabsaara aragyaalka. Labadaas xubnood waa laba xubnood oo cajiib ah. Ilaa iyo hadda si kastoo sayniska heer looga gaaray wax badan baan laga ogeyn sida ay labadaa xubnood u shaqaynayaan. Ayaan Doctor Cabdicasiis khayr allaha sii isha uu ka warramayay, intaan soo jeeda keliya la yaqaanaa buui. Mar haddii halkaan la dhaafo iyo maskaxda say ula shaqayso, ilaa iyo hadda waxba lagama yaqaan. Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacala. Waxaa laga hadlaa un waa intaa muuqata keliya iyo waxa ka agrow bes. Marka xubnahaas qaaliga ah Allah wuxuu leeyahay Ilaahay baa idin abuuray. Huwa Allah wa huwa Allah aladii allihii weeye anshaa idin abuuray lakum idinka dadow asamca maqalka, walabsaara iyo aragyaalka, walaf'idata iyo cuquusha maskaxaha aad wax ku fahmaysaan. Qaliilan maa waxaa yar oo yar tashkuruun intaad Ilaahay u shukri naqaysaan ayaa aad u yar. Qaliilan waxaa ku camalfalaya tashkuruuna, maana waxaa loo keenay waa lita'kiidi alqila, qaliilan bay sii xoojinaysa. Macnaha tashkuruuna Allah waxaad u shukri naqaysaan shukran shukri niqid, qaliilan yar, maa oo weliba sii yar, aad u yar. Macnaha inta Ilaahay u shukri naqaysa oo xubnahaas qaaliga ah oo Ilaahay uu siiyey Ilaahay ku caabudaysa, Ilaahay ku aqoonsanaysa dadka in yar weeye. Wa huwa Allah aladii allihii weeye dara'akum idin abuuray dadow fil ardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray. Dara'a bimacnaa khalaqa waa lagu fasiraa, abuuray bimacnaa bathana waa lagu fasiraa, idin firdhiyey oo dhulkii idinku firdhiyeyoo meel kasta adduunka aadami unbaa jooga. Waagii awowayaalkiisu dadkii hore ay yimaadeen dadka in badan war uma hayaan, waxay sarkeen dhulkaa iyaga oon ku nool unbay sarkeen. Ilaahay baa halkaa ku firdhiyey subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah aladii allihii weeye dara'akum dadow idinku abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ama dhulkii idinku dhex firdhiyey. Wa ilayhi adduun meel kastoo aad madhaan Wa ilayhi Allah xaggiisa ayuunbaana tuxsharuun laydiin soo kulminayaa maalinta qiyaamada. Ilaahay hortiisa uunbaa laysugu imaanaya. Wa huwa Allah alladii allihii weeye yuxyii isagu wax nooleeya, cidduu rabo inuu nooleeyo Allaha keligii wax nooleeya weeye. Wa yumiitu Allaha keligii wax dila weeye, cidduu rabo inuu dilana Allaha keligii wax dila weeye. Geeri iyo nolol Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Walahu Allah waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdaba markooda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Isagaa abuuray, sidaa midba maruu imaanayo midka kalena uu u tegayo, sidaa hadba mid uu badanayo midna uu yaraanayo, waxaasoo dhan maamulkooda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka aayo waxaa ugu filan hadday cibro qaadanaya habeenka iyo maalinta intaa isdaba marayo aan daalayn, midna mid ka hormari mayo, mid walba waqtiga Ilaahay ugu talagalay buu maraya. Waa kaa wax kasta ha lagu fasiro, dhulkaa wareegaya iyo qoraxdaa saana iyo cilmigaas xaqiiqadiisa Ilaahay baa og. Laakiin innagu waxaan arkaynaa adduunkiiyo isbedelaya, marna mugdi noqonaya, marna maalin noqonaya, see ku imaanaya xaqiiqada Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka innaga waxaa layna ka rabaa nicmadaas Ilaahay Allah inoo diyaariyey inaan ku aqoonsanno oo Ilaahay uga shukri noqono subxaanahu wa tacaala. Afalaa tacqiluun, wardadow war kuwa caqli leh, kuwa wax fahmaya caqli leh, war ma weydaan ahayn. Intaa qofkii wax ku garan waayey dee caqli ma leh weye. Bal iska badaaye inay waxyaalaha garowsadaan oo aayaadkaas waaweyn inay kuwaana qaataan iska badaaye. Qaaluu waxay oo ay u daliishadaan Allaha adduunka waxaas abuuray, ilaa layskuma hayo cirka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta, bini aadanka Ilaahay suu abuuray, qofka xubnihiisaas iyo dareemayaalkaas Ilaahay inuu abuuray layskuma hayo. Maxaa la rabay marka in loo daliishado Ilaahay awooddiisa, Allah subxaanahu wa tacaala wixii dhintay inuu soo noolayn karo. Taa marka intay u daliishan lahaayeen adiladaas maxay sameeyeen? Bal iska badaaye, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala, wixii ay yidhaahdeen, ay qaalahu ay yidhaahdeen alawaluuna, gaaladii iyaga ka horreeyey warkay odhan jireen uunbay yidhaahdeen. Tashaabahad quluubuhum, gaaladii hore ayaa qalbigoodii iyo quluubtooda isshabahday, maadaama quluubta waxa ay aaminsanta kufriga isku mid yahay. Waqti kastoo ay joogaan quluubta isku wax aaminsan, isku sibay u fekeraan, isku waxbay ku hadlaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waatan waxay yidhaahdeen kuwii hore, kuwan dambana ay ku raaceen, aidaa mitnaa, ma markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciid aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafo, a innaa annagu waqtigaas lamabcuuhuun, miyaa nala soo bixinayaa oo nala soo saaraya? Markii intaan dhimanno jirka iyagu uu dhammaado oo ciidda uu galo oo lafa qalalan ay naga haraan, markaa ka gadaal miyaa nala soo nooleynaya? Saasay odhanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, aidaa mitnaa, ma markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid wa cidaaman iyo lafo, a innaa annagu waqtigaas lamabcuuhuuna, kuwa lasoo noolaynayo miyaanu nahay? Ilaahay awooddiisa shakisan yihin, waxay la yaaban yihiin markii qofku dhintoo baaba'o oo jirkiisa waxna ciidda ay galaan, lafa qalalana ay ka haraan, sida marlabaad loo soo noolaynayo. Waxaa ka maqan markii horeba adigaan quruxda badan oo xooga badan yaa adduunka ku keenoo ku abuuray. Soo Allah maaha subxaanahu wa tacaala? Adoo aan jirinba Ilaahay ku abuuray, mar labaad inuu isku soo celiyo waa u fududahay. Waxay odhanayaan, laqad xaqiiqe ah wucidnaa, waa naloo ballanqaaday, waa naloo yabooh, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayadii hore, haadaa warkaas ah in laysoo noolaynayo, min qablu hadda ka hor, intaa nabiyullaahi Maxamed lasoo dirin sala allahu calayhi wasalam ka hor, owayaashiyadii hore warkaasi waayi in laysoo noolaynayo. Oo kutubihii hore ayaa laga yaabaa inay wax ka soo gaareen, ee rusushii hore dadkooda waxay ku oran jireen oo ahayd in lasoo mar labaad in laysoo noolaynayo, warkaasay wax ka hayeen. Taasay marka waxay leeyihiin, weligeed warkan waa la sheegi jiray, ilaahay haddana wax lasoo noolaynayo ma aanan arag, saasay u jeeda. Marka waktigii lasoo noolayn lahaa ayaan weli la gaarin. Ilaahay ma degdegsana, maalin bay leedahay qiyaamo la yidhaahdo. Maalintaas waktiga imaanaysana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, cid kaloo la ogi ma jiro. Marka maalintaas bay sugi laayihin. Laqad xaqiiqe ah wucidnaa, waa naloo yaboohay, Waa naloo ballanqaaday macnaha, naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabbayaashayadii horeba, haadaa warkaas ah in laysoo noolaynayo, min qablu hadda ka hor. In haadaa maa haadaa warkaasi ma aha bay yidhaahdeen, ilaa asaatiiru lawaliin, ummadihii hore khuraafaadyadii laga soo guuriyey mooye wax kale ma ah. Asaatiir hadda ka horna waynu soo marnay, waa jamcu ustuura, sheeko baraleyda laga waramo oo caruurta loogu sheekeeyo oo dadku isku maaweeliyaan oo ummadihii hore laga sheego, sida Araweelo iyo Egdheer iyo waxaasa waxaa la yihahdaa asaatiir. Waa waxaan saliya raad lahay. Xaqii iyo qur'aankii iyo waa laysoo nooleynaya bay sidaa ku sheegaya. In haadaa maa haadaa warkaani ma aha bay leeyihiin, laleeyahay waa laysoo nooleynaya, ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore khuraafaadkii laga soo guuriyey iyo waxyaalihii laga soo wariyey mooye wax kale ma ah. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahay, bal dhinac kalea wax laga tusaya, bal waxaad weydiisay liman cideebay u sugnaatay al ardu arladiyay u sugnaatay, arlada yaa iskale, waman fiihaa iyo waxa dhex yaalla oo Ilaahay ku dhex abuuray oo bad iyo beri ah oo hawo ah oo wax walba ah, bal yaa leh dheh oo markii hore macnaha abuurayo iska leh. In kuntum haddaad tihiin taclamuun, kuwa wax og oo wax garanaya haddaad tihiin, bal yaa leh arlada iyo waxa Ilaahay ku dhex abuuray. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Allah ayaa iska leh. Qul waxaad tidhahdaa marka xujadii ku ogantahay, afalaa tadakkaruun, war ma weydaan waana qaadanay? Maxaad marka u waana qaadan la'dihiinoo arrintaa ugu cibro qaadan la'di? Sideedaba nimankii gaala ahaa oo Nebiyullaahi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii ka horreeyeyba inta badan la iskuma hayn Ilaahay waa jiraa iyo ma jiro. Towxiid rububiya waa la rumaysnaa, Ilaahay inuu jiro waa la ogaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isku hayay waxay ahayd Allaha keliya hala caabudo iyo caabudi mayno. Waa kan qur-aankaba Ilaahay inoogu sheegay markii lagu yidhaahdo nimankii gaalada ah, war dhulka yaa iska leh iyo waxa dhex yaalla, haddaad wax garanaysaan, waxay odhanayaan Ilaahay baa iska leh. Towxiid rububiya waa qireen Ilaahay rububiyadiisa, wax walba Ilaahay inuu abuuray, Ilaahayna uu leeyahay. Xataa iyaga yaadin abuuray hadii la yidhahdo, Ilaah baana abuuray odhan jiray. Waa ka markaasaa waxaa la yidhi afalaa tadakaruun, oo maxaa u waana qaadan leedihiin marka Allaha aad rumaysan tihiin inuu leeyahay adduunkan oo dhan, saa maadaama aad rumayseen Allaha keliya inaad caabudaan maxaad ugu waana qaadan weydeen? Ilaahay keliya maxaad u caabudi weydeen? Towxiid rububiya aad qirteene, towxiid uluuhiya maxaad Ilaahay ugu gaaryeeli weydeen? Cibaadaadka idinka soo fulaya Ilaahay keliya maxaa ugu dayn weydeen? Waa ka qul waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati sabci, samaawaadka toddobada ah rabbiga iska leh keeya, wa rabulcarshi, carshiga alcadiimi ee weyn rabbiga iska leh keeya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Allah ayaa iska leh bay odhan doonaan. Jawaab kale ma hayaan. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, oo Allahaas aad rumaysan tihiin inuu samaawaadka toddobada ah iyo carshiga weyn isagu uu leeyahay, haddaad arrintaa aad rumaysan tihiin maxaad uga cabsan weydeen oo Ilaahay keliga aad u caabudi weydeen? Ileen waxaa ka laazimaya arrintaas inay qireen Ilaahay inuu waxaas waxyaalaha leeyahay. Waxaa ka laazimaya Allaha keliya inuu yahay midka cibaadada mudan, oo cidaan samaawaadka iyo carshiga iyo dhulka aan waxba ku lahayn cibaada ma mudna. Qul waxaad tidhaahdaa man kuma weeye rabu samaawaati sabci, samooyinka toddobada ah rabbigooda, wa rabulcarshi, carshiga rabbigiisu, alcadiimi ee weyn oo makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan ugu weyn. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaah. Abuu Camar iyo rag kaloo quraa waxay akhriyeen Allah. Markaa wax ishkaali kuma jiraan. Samaawaadka toddobada ah iyo carshiga weyn yaa iska leh? Allah baa iska leh. Laakiin lilaahi ayay qiradeennan iyo rag badan ay akhriyeen. Marka man rabbu ayaa waxay qabtaa macnaha man maalik. Rabbi marka la yiri macnaha yaa leh, bimacnaa maalik ayaa macnaa meesha u qadarano ay la micno tahay, iyadoo la yiri weeye liman isamaawaatu walard, samaawaadka toddobada ah, liman isamaawaatu sabcu iyadoo la yiri oo kale weeye. Samaawaadka toddobada ah iyo carshiga weyn yaa iska leh? Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Allah baa iska leh. Qul waxaa tiraa afalaa tattaquun, war ma weydana Ilaahay ka cabsanayn? Markaas Allaha keligii marka maxaa uga cabsan laadi?
Qul waxaad tidhaahdaa, man kuma weeye, kuma ayaa biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay walba lahaanshihiisu yay gacantiisa ku jidhaa, wax walboo jira yaa maamulaya oo iska leh. Malakuut milku oo kale weeye, wowga iyo ta'da waxaa loo raaciyaa waa lilmubaalaqa, waa xeeldheeraansho. Jabaruut iyo raxamuut iyo rahamuut iyo malakuut iyo carabiga waa ku badan tahay. Malakuut bimacnaa milki weye, waa lahaanshaha. Qul waxaad tidhaahdaa, man kumaa biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay walba lahaanshihiisu yay gacanta ugu jidhaa, wax walba adduunyadan jira yaa iska leh. Wa huwa kaasoo yujiiru isagu wax badbaadiya oo walaa yujaaru aan laga badbaadin karin calayhi korkiisa, ay axadan axadna aan laga badbaadin karin. Waa kuma? Waa cidda isagu wax badbaadiya, laakiin cidduu dhibaato la doono aan cidina ka celin karin. Wa huwa kaasoo yujiiru isagu wax badbaadiya oo walaa yujaaru aan laga badbaadin karin, ay axadun ba halkaa gasho, qofna calayhi korkiisa aan laga badbaadin karin. Macnaha cid aan isagu inuu badbaadiye mooye cidna aan laga badbaadin karin Allah weye subxaanahu wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax ogo wax garanaya. Tilmaamaha ayaa leh wax kastoo adduunkan jira yaa iska leh. Cidda iyadu inay wax badbaadiso mooye aan wax laga badbaadin karin waa tuma haddaad wax garanaysa? Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Allah weye Allahaas, saasay odhan doonaan. Tii hore bay la mid tahay oo man biyadihi mantaasa waxay qabtaa bimacnaa laamkii milkiga. Qul waxaad tidhaahdaa, fa annaa sideebaa tusxaruun laydiin sixray? Marka dee wax sixran baa tihi oo idinkoo intaa garanaya Ilaaha keliya inaad caabudaan maxaa idiin diiday? Sidaa daraa martaydan Ilaahay keliya caabudin, macnaha sidii wax sixran oo kale oo caqligooda isdhaafsan yahay oo waxa saxda aan garanayn oo kale ayaad la mid tihiin. Halkaa maxaa ina ka soo baxday? Qofku inuu yidhaahdo Ilaahay waa jiraa, wax walba Ilaahay isagaa iska leh, isagaa maamulaya, aniga isagaa abuuray, islaamnimada lagu soo geli mayo. Abujahl iyo Abulahab iyo Waliid ibnu Muqiira iyo shayaadiintii Ilaahay maxaan kule Nabiyullahi Maxamed ka hor yimid, kulligood intaa waa ogaayeen Ilaahay inuu jiro subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu abuuray wax walba, Ilaahay inuu leeyahay, islaamna kuma aanay noqon. Dad baa maanta u haysatay intaa qiraan inay islaam noqdeen. Islaamka waxaa lagu noqdaa Allahaas keligii in la caabudo, cibaadada loo daayo. Inta la isku hayena intaasay ahayd. Rususha Ilaahay uu soo diray oo dhanna inta laga soo diray waxay ahayd Allaha jira keligiis aan caabudno subxaanahu wa tacaala, iyo maya eh la caabudi mayo. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.